Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ammaanka magaalada Muqdisho oo si aada loo adkeeyey, iyadoo madax ka kala timid caalamka ay kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho oo lagu wado in Khamiista nagu soo aadan lagu caleemo saaro madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, oo shir guddoomiyey kulan xasaasi ah oo maanta looga hadlayey sugidda amniga magaalada oo ay ka dhacayso caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya iyo amare la xiriiro nabadgelyada oo ay soo saareen madaxda gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta booqasho ku tegey wasaaradda gaashaandhigga xarunteeda magaalada Muqdisho, kulanna la qaatay taliyaasha ciidamada. Haddaba maxay ku wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo taliyaasha ciidamada? Magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed oo maanta lagu toogtay ninkii dilay haweenay lagu magacaabi jiray Aamina oo dayn ku lahayd, meydkeedana suuliga ku dhex riday. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir guddoomiyey maanta kulan looga hadlayey u diyaargarowga sugidda amniga caasimadda maalinta caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka Cabdulaahi Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, taliyaasha qeybta guud ee booliiska iyo nabad sugidda, dhammaan saraakiisha saldhigyada iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa laisku dardaarmay in ahmiyad guud la siiyo maalinta 9-ka Juun 2022 oo ku beegan Khamiista soo aadan, maalintaasi oo ay dhici doonto caleemasaarka madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh. Sidoo kale bulshada caasimadda ayaa laga dalbaday inay dulqaad iyo adkaysi muujiyaan labada maalin ee fooda nagu soo hayso oo xoogga la saari doono amniga, maadaama caasimadda ay martigelinayso xafladda caleemasaarka oo ay kasoo qeybgeli doonaan wufuud heer caalami oo madaxweynayaal leh. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan oo warbaahinta uga warramay kulankii maanta ayaa sheegay in suurtagal ay tahay in ay dhacaan culaysyo dhanka ammaanka labada maalin ee nagu soo aadan, wuxuuna shacabka ka dalbaday inay samraan. Sida xogaha ay sheegayaan, saraakiisha amniga ayaa qorsheynaya in la xiro qaybo badan oo muhiim ah oo ka tirsan waddooyinka Muqdisho, taasi oo suurtagal ay tahay in xitaa loo diido dadka shacabka in waddooyinkaasi ay isticmaalaan.
Waxaa xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ee shir ballaaran ku yeeshay guddoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo dhammaan saraakiisha laamaha amniga qeybahooda kala gedisan ee isugu jira booliska, nabad sugidda iyo qeybaha kale ee amniga ka shaqeeya. Sidoo kale waxaa shirka goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaasha qeybaha ee booliska gobolka Banaadir ee nabad sugidda iyo booliska iyo weliba baarista. Shirkan ayaa waxa uu ku khatamnaa maadaama magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ee ka dhacday doorashooyinkii heer federaal, islamarkaana la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maalmaha soo socotana ee loo diyaargaroobayo caleemasaarka madaxweynaha, in loo diyaargaroobo soo dhoweynta wufuudda kala gedisan ee heer caalami ah ee soo gaaraya magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha. Sidoo kale ee loo diyaargaroobo sugidda amniga guud ee caasimadda magaalada Muqdisho, maadaama maalmaha ama saacadaha soo socda ee 48-da saacadood ah ay wax weyn u tahay ee dowladnimada iyo dadnimadeena Soomaaliyeed.
Ayna sawir guud ka bixinayso sida Soomaaliya ay tahay. Sidaa daraaddeedna ee maanta lagu gurfayay shirkani in maalinta soo socota ee ku beegan 9-ka ee la filayo in caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka dhaco dalka Soomaaliya, ee amniga caasimadda iyo bilicdeedaba uu yahay mid ka sarreysa sidii hore loogu bartay, isla markaana caalamka wufuuddooda ka kala socotay imaanaysa magaalada Muqdisho ay ka qaataan sawir ah in Soomaaliya aysan ahayn sida ay warbaahinada qaarkood ay u faafiyaan. Sidaa daraaddeed shirka waxaa sidoo kale fariin loogu diray shacabka qeybahooda kala gedisan ee ku dhaqan ee gobolka Banaadir in maalmaha soo socda oo culeysyo amni imaan doona ay sidoo kale muujiyaan dulqaad ku salaysan haddii ay arkaan culeysyo amni inay u dulqaataan, maadaama maalinta 9-ka bisha, maalinta Khamiista ah, ee magaalada Muqdisho ee ka dhici doonto caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale shacabka ku dhaqan caasimadan Muqdisho ee gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay wada shaqeyn dhow ee la yeeshaan laamaha amniga qeybahooda kala gedisan ee sugaya amniga guud ee caasimadda magaalada Muqdisho. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan qeybaha kala gedisan ee amniga ka shaqeynaya waxa ay diyaarin doonaan wixii tasiilaad ah ay u baahan yihiin shacabka, haddii ay noqon lahayd gawaari ay gurmad ugu samayn karaan shacabka haddii ay wax soo wajahaan, iyo dadka baahiyaha gaarka qaba haddii ay wax u baahdaan intaba. Shacabkana waxaan mar kale ka codsanaynaa in culeysyada amni ay dhici doona 48-da saac ee soo socota ay dulqaad u muujiyaan, maadaama maalinta 9-ka bisha ee maalinta Khamiista ah munaasabadda dhici doonta ay tahay munaasabad muujinaysa sida Soomaaliya ay tahay, muhiimna u ah dowladnimadeena dalka Soomaaliya. Mar kale waxaanu shacabka ku wargelinaynaa in 48-da saac ee soo socota ee gaar ahaan maalinta Khamiista culeysyada amni ee imaan doona ay dulqaad u muujiyaan, annagoo og in shacabkan gobolka Banaadir ay dulqaadyo fara badan soo muujiyeen, culeysyo badan oo dhanka amniga ay lasoo kulmeen, mararka qaarkood ay dhacdo in wadooyinka caasimadda la xiro iyadoo la sugayo amniga, maadaama caasimad ay tahay wufuud heer caalami ah oo kala gedisan oo heer madaxweyneyaal ah ay soo gaarayaanna magaalada Muqdisho maalintaas ay ka gedisnaan doonto sida amniga loo sugayo. Sidaa daraaddeedna ay bulshada muujiyaan adkaysi iyo dulqaad. Idinkoo mahadsan.
Qaybo badan oo ka mid a jidadka Muqdisho ayaa sidoo kale maanta xirnaa, iyada oo xitaa loo diidayay in dadka shacabka ay isticmaalaan, waxaana sababta lagu sheegay madaxweynaha Soomaaliya oo booqasho ku tegayay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee ku taalo jidka warshadaha. Madaxweynaha ayaana halkaasi u tegay in uu soo kormeero xarunta, waxaana ujeedkiisa ay ahayd mid uu ugu kuurgelayay xaaladda dhabta ee halkaasi ka jirto iyo in uu warbixin ka soo dhegaysto madaxda ku sugan xaruntaasi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan xarunta wasaaradda gaashaandhigga, isagoo kala hadlay dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa sheegay inay bilaaban doonaan howlgallo cusub, waxaana uu faray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay u diyaargaroobaan howlgalladaasi. Ammaanka xarunta wasaaradda ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo inta badan waddooyinka Muqdishona ay xirnaayeen. Si kastaba ciidamada dowladda ayaa maalmahan laba jibaarayay howlgallada lagu sugayo amniga ee ka socdo degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana howlgalkii ugu dambeeyey laga sameeyey degmada Wadajir habeennimadii xalayto oo lagu soo qabtay burcad dhac geysanayay. Ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta toogasho ku fuliyey Maxamed Xasan Maxamed oo lagu helay dilka Allaha u naxariistee Aamina Malaaq Mukhtaar oo maalmo ka hor si arxan darro ah loogu dilay Baydhabo. Eedaysanaha oo saaka la horgeeyey maxkamadda gobolka Baay ayaa lagu riday xukun dil ah oo ah qisaastii marxuumad Aamino. Dadweyne kala duwan, saraakiisha laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Baydhabo ayaa isugu tegay fagaaraha lagu dilay marxuum Maxamed. Ninka dilka geystay ayaa marxuumad Aamina waxay ku lahayd lacag dayn ah, wuxuuna ugu yeeray gurigiisa isagoo halkaasi ku dilay, kadibna suuliga ku riday. Markii ay ugu timid gurigiisa ayuu dilay, kadibna waxaa la sheegay in suuliga uu go'aansaday inuu ku rido, iyadoo maalmo la raadinayay meydkeeda rag iyo ruuxba halka ay joogto.
Baaritaan dheer kadib waxaa la sheegay in ninkii watay bajaajta qaaday Aamino ee geeyey guriga lagu dilay uu sheegay halkii ugu wardambaysay, waxaana lagu guulaystay in laga guungaaro kiiskan oo la helo meydka lana soo qabto ninkii dilka geystay. Dhacdadan ayaa la yaab ku noqotay reer Baydhabo, waxaana baaritaan degdega kadib Koonfur Galbeed ay xukun dil toogashaha ka soo saartay falkaasi kaa oo maanta lagu fuliyey. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.